Waxaad bedeli kartaa system kasta oo moobilkaaga ku shaqeeyo adoo u bedelaya sistemyada kala duwan ee moobilada casriga ahi ku shaqeeyaan. Haddaba maanta waxaynu baran doonaa sidii aynu systemka volume moobilkeena aynu ugu bedeli lahayn sistemyada casriga ay ku shaqeeyaan moobilada iPhone-ka iyo Windows Phone-ka oo kale, inagoo u bedelayna intan oo hab oo inoo muuqata. Ugu horeyn, appka ayaan ku shaqeyn doono magaciisa waxaa la yidhahdaa Volume Style. Waxaad ka helaysaa Play Store-ka moobilkaaga adoo ku qoraya Volume Style, kadibna ka dhex xulanaya sawirka nooca kuu soo baxaya. Appku waa kan. Kadib marka geshid, wuxuu kuu soo saarayaa weji noocana. Start baad taabanaysaa. Start marka taabatid, halkaa accessibility serviceka marka sii taabatid, wuxuu ku geynayaa accessibility-gii moobilka, asagoo kule awood sii inuu moobilka la shaqeeyo Volume Style. Halkaa off taaban, on taabanaysaa, okay baa sii taabanaysaa. Kadib waxaad soo dhex gelaysaa styleladii fara badnaa ee aad rabtid inaad moobilkaaga ku shaqeeyaan, kolba kii aad allaala kii aad jeceshahay ee aad rabtid inuu moobilkaaga ku shaqeeyo, adoo halkan ka xulanaya. Halkan waxaa ku jira ilaa iyo dhowr iyo toban style oo kala duwan oo aan midna mid la mid ahayn, oo ay kala yihiin moobilada kala duwan sida iPhone, IC iyo moobilada noocaasa iyo Android 10-ka iyo Windows Phone-ka moobilada la yidhaahdo. Haddaba waxaynu aragnaa iminka style fara badan. Styleka taa dooratidba wuxuu leeyahay calaamad ayaroo tigoo ku tusay notificationkii iyo mediahii iyo dhinacii call ringtone-ka moobilka. Mid kastoo aad dooratid waad aragtaa, waad maamuli, gacantana waad ku maamuli kartaa, buttonka wax laga dalaacana waad ku maamuli kartaa. Labadaba waa isku mid, waa sidii moobilka oo kale. Moobilkaaga wuxuu noqonayaa mid casriya marka sidan oo kale adeegsatid. Kan waa recordka oo kale stylekani, waana style ka duwan kuwa kale oo aan moobilada intooda badan ku shaqaynin. Waad aragtaa oo stylekan waa style qurux badan. Haddaba styladan waxay kaa caawinayaan inuu moobilkaagu u muuqdo sidii mid moobil casri oo kale oo aanay dadkuna adeegsan, horena loo arag. Haddaba waxaan tegaynaa sidii aad u yareyn lahayd alaabahan yaryar ee soo muuqanaya. Waxaad sii tegaysaa calaamadan halkaasay ku qoratay siga. Waad aragtaa, markaan halkaa yar buttonka yar wuxuu iga caawinaya inuu bahalku goobo noqdo, marna afar gees noqdo. Goobo buu noqonayaa, marna afar gees buu noqonayaa. Waad aragtaa baan filaya. Halkaas iyada waa halkii aad labada qaybood ugu kala duwaysay, inaad dhinacan kasoo muuqdo iyo dhinacan kasoo muuqdo aad u awoodsiinaysaa inuu midig iyo bidix kasoo muuqdo. Midig iyo bidix inuu kasoo muuqdo ayaad iyada awood siinaysaa amba aad la dooranaysaa. Haddaba waxaan rabnaa inaynu kor iskaga qaadno oo iminka meel dhexuu kasoo muuqanaya, inuu xagga sare kasoo muuqdo sidii dallacaadii kale. Markastoo aad tirada sii bidisid, hoos buu soo degayaa baalkan yar ee waad aragta, hoos buu soo degayaa. Marka naaqusana kor halkaas sare kasoo muuqanaya, dhinaca sare. Halkan ku xigtaa waa timekii uu taagnaanaya meesha. Timekii markaad saa u taabatid badhanka laga dallaco, inuu markiiba soo istaago iska qaado iyo inuu xoogaa sii taagnaado, labadaas ayaa u kala ogolaanaysaa. Waa ilaa 2 second iyo 4 second weeyaan, laakiinse halka ugu wanaagsan waa adoo ka dhigta afartaas second si aad kuwa kale u heshid aad uga bebedelatid. Halkan waa sideed usoo gashan lahayd hadduu mid ka midi ka baxo, hadduu media volume ka baxo, ring volume ka baxo, si aad usoo gashin lahayd weeyaan. Waxaan filayaa in casharkan wax badan ka faa'iiday. Casharkan iyo casharo badan oo lamida si aad u heshid, fadlan subscribe garee channelka.